Ku sugannahay degmada Dharkeenley oo ka socoto 26-ka Juun ee munaasabadda loogu dabaaldegayo. Saa u wada jeedaan, dhalinyaro aad u fara badan ayaa isku soo baxeen oo meesha ku muujinaya nabad iyo badhaadho. Haddana waxaa soo dhow saacaddii calanka la saari lahaa, calankaa la saaraa. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha iyagoo Haddana waxaa soo dhow saacaddii calanka la saari lahaa, calankaa la saaraa. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha iyagoo fikirkooda, mowqigooda ay sheegi doonaan. Marka waan arki doonaa, la socod wanaagsan insha Allah. Qali weli ma fikir, let's go. Soo dhow Ray TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhawaa, magacay Xamdi Cumar Ibraahim waaye.
Xamdi, caawa calamaysan tahay, farxadaa kaa muuqato.
Soomaaliya walaal macaan.
Aad iyo aad. Xafladda maxaa leedahay?
Ma soo koobi karo farxaddeeda, farxad darteed waa oo xitaa imaa wax og.
Aad iyo aad. Sanadka sanadka ugu horreeya soo baxday miyaa mise?
Maya, 26 Juun mar kasta waa taaganaa, maliyo waa milaan xusha, laakiin sanad soo socda Yurub waa socdaa, 26 Juun mimaa waani.
Waa ka tagi rabaa.
Waa baxoyaa bis.
Nabadan iyo baraaradan maanta intaanoo bulsho isugu soo baxday.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay?
Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama oo wadanka oo xurmadiis qaate oo jawi fiican yahay.
Dal xoreeye maxaa leedahay?
Ha noolaado Xasan Sheikh oo ku faraxsanahay adeerkay. Ha noolaado.
Ciidamada maanta nabadan noo baraarida aad uga samaysan.
Xasan Sheikh la'aantiis ciidamada ma tooseen si saxde waa ogtaa maaho waa iska dhamaateeno.
Dadka oo maanta calankooda soo qaateen oo beri markii 26-ka Juun ay dhammaato qabiilada ku noqonaya maxaa?
Cid yeelays qabiiltam ninkii loo arka hala toogtaa dhihi lahaa, yani Soomaal bis.
Qabiil
Ma shaqeeya laakiin calanka Abgaalka bis.
Shacabweynaha Soomaaliya hambalyada maxaa hal iyo laba maxaa iganta ku bagagaadinaya?
Ha socota hambalyada, joogsanaa dhihi lahaa, yani horaa u socota, weligeed yaa joogsani, Soomaalina ha noolaato walaal.
Kusoo dhow Ray TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa saaxib macaan, magacayga horta waa Sharmaaka Cabdulaahi Muxudiin.
Caawa saa u jeedo waa calamaysan tahay, waa wadaniyeysan tahay ya.
Keliya aan oo noloshan aan ku faanno waay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Caawa waxaa malea caawa ku horeysa mise hore oo ah sanada?
Walaa horta niyo ana horta habeenkii ugu horeysa waaye, first one. Marka waqtiyadii horena waxaa waa iska jiifa jiray, laakiin caawa waxaa dhiigga.
Kusoo baxeen?
Haa.
Intee waaye?
Degmada Dharkeenley. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga. Amniga maanta aan haysano, alxamdulilah, horta waxaa waa 100%, 10 ba 10 waa, ma fahantay? Marka Soomaalinimadeena waxaa waa kor Allah ka dhigaa leenahay. Aad iyo aad.
Mahadsantahay.
Wallaahi magacayga waxaa la Cabdullaahi Cabdi Maxamuud, magaca Cabdullaahi Gariiga. Aad aa u mahadsan tahay TV-gan qurux badan oo meeshaan noogu imaaday oo waqti fiican nala qaadanaya. Aad aa u mahadsan tahay.
Xafladan caawa saan oo quruxda badan oo la isugu soo baxay, xaafadaha intee waa, saaxiibo?
Nin xaafadan Dharkeynley waaye, khaasatan Nuur Adduunyaa laa. Caawa micnaha ma ugu horeyso, habeen kasta oo 26-ka Juun ay tahay ama 1-da Luuli ay tahay, aniga intaas ka camirinaa intaan Taleex magaalada noo eh.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Nabadda ee bararada maxaa leedahay?
Wallaahi nabaddan ibraadaha waxaa leeyahay, waxaa ka dambeeya dal xureeye. Waxaa dhihi lahaa nabaddaas sii jirto, laakiin waxaa jeclaa lahaa Soomaali midda keliya ku riyoona waxay tahay Soomaali macnaha inay madoodo ee israacdo, insha Allah, dowlad kala noqdo farxadda keliya.
Shacabka Soomaaliyeed hal iyo laba maxaa leedahay?
Shacabka Soomaalida wallaahi waxaa leeyahay qabyaaladda waxaa ka fiican qarnimada, qabyaalada iska daya dhihi lahaa. Wallaahi adduunka maanta wuxuu wax ku yahay dadkiisa macnaha, ma fahanta? Marka anaga aan is ixtiraamno, aan kala dambeeno, saa macnaha u helno dal dhisan iyo dowlad dhisan iyo shacab dhisan macnaha, insha Allah.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Amro Maxamed Cabdiqaadir.
Amran, xafladan ka waran caawa 26-ka Juun dabaaldegoosaa, xilligaana soo baxday, sidee waa dareenkaaga?
Dareenkayga lama qiyaasi karo. Aad iyo aad.
Hore saan kale mugu dabaaldegtay?
Maya, cawada ka hor ma dabaaldegin.
Caawa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa.
Maxaa leedahay bulshaweynta Soomaaliya, maadaama caawa ay kugu horeyso haddana ee farxaddan, hal iyo labo?
Hal iyo labo waxaan leeyahay waddankeenna aad uu, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyo ee ballaaran oo ugu jirtaa.
Soomaalida maxaa leedahay hambalyo?
Hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Dal xorey maxaa leedahay?
Dal xuleeye.
Nabaddan ee baraaradan xilligaa inaan soo baxno asaan noo soo beemo.
Dal xureeyaa noo sababeeye, guulaysaa ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsan.